Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya akhyaarta sharafta leh meel kasta aad joogtaan adduunyada dacladeeda. Maasha Allah, oo walaashiin Ikraan oo idinla soo dhawaada, habeen wanaagsan. Caawa waxaan ka hadlayaa maxay ahayd Nutralka iyo Herbalife Nutrition iyo resultiyadeeda. Maasha Allah, anigu resultigaan ka helay iyo ummadda kaleba resultiyada ay ka heleen intii ila wadaagi karta. Maasha Allah, Nutralku sidiisaba waa wax fiican oo wax maxay tahay jirkaada qurxinaya amba ciladaha ka ilaalinaya amba isu dheelitir nafaqa ah, had kasta qof kastaaba siduu u yaqaano. Maasha Allah, tabaarakallah. Anigu Herbalife waxaan kusoo biiray 2017-kii, maasha Allah, bishii toddobaad aakhirkeedii. Iminka ilaa intaas Herbalife waan cunayay. Maasha Allah, waxay ii geeyeen wuxuu ahaa daal fara badan, maxay ahayd miisaan fara badan anigoo haysta, gaas fara badan anigoo haysta, waxyaalo fara badan oo hurda la-aantu kamid tahay, constipationku kamid yahay, waxyaalahaasaan ka cabanayay. Kabacdi waxaan isiri bal waxaa inaad kaga raysan karto teerigaree. Waan teerigareeyey, alxamdulilah, waana ii shaqaysay. Miisaankii aan doonayay waan iska dhimay, maasha Allah. Murqa xanuunkii, curuuqa xanuunkii, hurda la-aantii, waxyaalihii oo dhan waan kaga raystay, alxamdulilah, maasha Allah. Saasaan markaa dadka Soomaaliyeedna aan ula sheergareeyey, ummad badanna ay wax iskaga bedeleen, maasha Allah. Resultigayga aniga aan ku dheeraanaynin, maxay ahayd, haddaan siraa caawa sharax, dee waqti badan bay iga qaadanaysaa, clipka inaan dheereeyana ma doonayo. Maasha Allah, marka qof kasta, hooyo kasta oo daalan, hooyo kasta oo waxaan kugu wariyey, maxay ahayd, awoodeedii ay lahayd sii yaraanayso, nafaqa darra hayso. Nafaqa darradu ma aha inaanad waxba cunin, ma aha. Nafaqa darradu waxa weeye markay dheecaamada jirkaadu dhiman yihiin, fitamiinadaadu dhiman yihiin, waa nafaqa darro. Haddana cuntada aad cunaysa waa cunto, cunto waad haysataa, laakiin jirkaadu wuxuu u baahnaa baanad siinin. Marka maasha Allah, daalku haysto, caajisku haysto, murqa xanuunku haysto, hurdo la-aantu haysato, waxyaalahaas oo dhan haddaad doonaysa inaad ka wanaagsanaato, maasha Allah, tabaarakallah, wax healthy oo jirkaada nafaqaynaya isku day inaad cunto. Maasha Allah, anigoo aan kusii dheeraanahaynin, waxaan sameynayaa inaan bal qofka caawa resultigiisa ila wadaagaya inaan garaaco. Wax kastaaba waxay ku xidhan yihiin qofku wuxu uu yahay ayay ku xidhan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ikraan Farduus qofka kusoo wacaya, maasha Allah. Farduusay, bal waxaad ila share garaysaa walaalo, ummadana aad u sheegtaa Herbalife intii aanad bilaabin sidaad ahayd iyo waxyaalaha dareemi jirtay iyo hadda waxaad dareemayso, insha Allah. Codkuna waa kuu furan yahay, insha Allah. Marka hadda sidaad u nooshahay iyo maxay ahayd stylekaad ku nooshahay iyo stylekaadii markii hore iyo waxyaalihii markii hore aad dareemi jirtay, insha Allah, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, aad ayaan u salaamay asxaabtaada Ikraan. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale boqol mara. Xabiibti, wallahi hadda resultigan haysto iyo maasha Allah markii hore sida aan ahaa farq weyn baa u dhexeeyey. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh, Allahana soo gaadhsiiyey iyo islaamka Ilaahay oo noogu soo dhiibay. Wallahi Ilaahay baa aan mahadnaqaynaa. Xabiibti, wallahi waxaan ahaa dadka overweightka aadka iyo aadka saayidka u buuran. Marka hore miisaan saayidaan lahaa, culays fara badan baan dareemi jiray, daal baan dareemi jiray. Hooyo maan ahaa, maxay tahay, markasta daalan oo rafaad oo aan meel yar ka bixi karin. Oo wallahi waxaan garanayaa iminka meelahan orod kaga dego ama Ikraan ay orod ku fuulo, aniga oo is iraahda bal intaan saa hareeraha u eego, alla meeshan aan kuraasta ugu fadhiisan lahayn ee xagaa fadhiisto. Wallahi waan ka fikiray ama maan xusuusta wallahi markaan iminka arko wadadayaan mari jiray Oo aan jeclaysan jiray haddii 2 3 mitir ay tahay meeshaas inaan tagsi qaato, kaws ma rabo inaan lugayo.
Waa caynkaas.
Haddaan lugayo awoodaydii ma awoodi karo inaan lugayo, inaan tabcaan noqdan daalo mooye, daal fara badan iyo socodkii aanan dhaqaajin kara. Laba in saddex jeer markaan tallaabsado waxaan doonaya inaan fadhiisto.
Maasha Allah.
Mana hayo meelaan fadhiisto. Meesha waa meel, maxay tahay, buura ah, waa wada rafaada, waa highwayad haddaad doonto maraysaa. Ma awoodi kartid inaad fadhiisato, maxay meelaad fadhiisataba ma jirtaba dee. Marka taasaa waxyaabahaas oo dhameena baa i haystay, daalka fara badan baa i haystay, hurdadaydoona hurdo saxa ahayn baana haystay.
Waxa ay haystay, maxay haytay, gebigayga dhan, naftayda dhan waxaan kuri diiqa diiqad, hurdada yar, dhiigayga wareer, anigoo buuran oo haddana wareerayo, dhiig la'aanay hayso.
Oh,
Alxamdulilah, ilaahay baa maqahad iskale. Hadda maasha Allah intaan Herbalife bilaabay, hadda sanadaan cunayaa iyo adigu dhowr bilood. Sanadkii hore bishii afraad ayaan bilaabay, sanad dhowr bilood baa ii dhaafay. Wallahi maalintii u horreysay waan garanayaa. Waxaan ka arkay Facebook, aan ka arkay, adigu waan raadshay, applicationkan geliyay, applicationkan ku raadiyey, waxaan helay meel lagu iibsho. Halkii ayaan anigoo lugeynaya wallahi tegey. Kabacd maasha Allah labadii wiigii u horreeyayba result fiican ayaan helay. Daal la'aan baan dareemay, firfircooni, active anigoo noqday, hurdadii oo nacayo, hurdada intaan si fiican hameenka u seexdo, subaxii ka booday xilligeeda, waxaan kuraan hawlihii kale ee dunidii qabsanayo.
fresh.
Maasha Allah, orod baaban sameeyey, socod badan baan sameeyey, gym maan samayn, 21 kiila haddana iga dhacay. Alxamdulilah, dadaal badanaan sameeyey iyo maxay ahayd juhdi badanaan geliyey.
Maasha Allah, tabaarakallah, waa kusoo dhaweynayaa walaalo. Resulta cajaayiba, qof kastaaba wixii uu ku dadaalo wuu helaa. Runtii aad baad u mahadsan tahay inaad naftaadii ka shaqaysay, adigu isku samaysay, maxay ahayd tooy, aad adigu aad markii hore overweightkii aad haddana iminka qof cusub iska soo dhigtay. Sawirkaada markaan isu eego markii hore iyo iminka, dee hooye iyo inanteed baad isu noqonaysaa.
Maasha Allah.
Marka aad baan kuugu hambalyeynayaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallahi hooyooyinka Soomaaliyeed xaqiiqatan anigu markaan hadda arko iyagoo dariiqyada maraya ama iyagoo rafaadsan ama iyagoo daalan ama iyagoo xiiqaya ama iyagoo dhibsanaya, calashan duraba caaway hayaadan xabeebsanahay, sawir iga raalli ahaada.
Dhib male, dhib male.
Marka wallahi markaan arko xataa wallahi anoo soconayaan istaaga dariiqa, waan la hadlaa oon dhaho saas saas maaha, saas saas maaha. Dadkeena xaqiiqatan fikrad qaldan baa ka dhaadhacsan wixii oonay resultigiisii iyo faa'iidadiisii iyo khasaarihiisiiba aan ogaanin ayaa waxay la soo boodeen justaba Allah miyaad ogtiin dawadaas waxa la xanuuna laga qaadaa, beerkaa dadka ku xanuuna caynkana.
Waa
Waxaan ku uri markaa lagama dhaadhicin karo intiina inta badan dadka resulti fiican anaa haystaan ku idhahdaa, aniga igu taamila qaata, anaa hooyo buuran ahaa, anaa hooyo rafaadsan ahaa, anaa hooyo daalanaha. Marka runtii waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee overweightka ee miisaan la daala dhacaya, qaarkood xataa aan miisaan baj lahayn baa jira oo daalaya oo xiiqaya oo awoodana hayso oo in yar oo fika aan ka bixi karaynin.
waa run, waa run, waa run, waa run.
Xaqiiqatan marka haddii ay dareemi lahaayeen wanaagga iyo maxay tahay firfircoonida ku jirta iyo fudaydka iyo nafaqada ku jirta, may sahladeen. Laakiin macalasaf dadkeenii riisal go'aan ma lahan inta badan hooyooyinka.
Insha Allah way iska yeelan doonaan. Maxay ahayd, qof kastaana maalin uunbay ku khasbi doontaa nafta inuu isagu siduu imika u nool yahay uu iska bedelo. Waayo anigaygan kula hadlayaba nafta igu khasabtay. Markii horeba waxaan dee arkay uunbaan iska waday, laakiin markaan arkay inaanan dhinacna u soconin, awoodayduna sii liciifayso, overweightna aan sii noqonayo, uunbaan go'aansaday inaan maxay ahayd aan nafteyda wax ka bedelo. Marka waxaan rajaynayaa dad badan oo caawayna daawan doona inay marka ay xaaladdu meel serious tagto inay naftooda wax ka bedeli doonaan, inta ka horeysana inay ka bedelaan baanu jecel lahay.
Biidn Allah,
Farduus, yes, Farduus Jaamacaad baan kuugu mahadnaqayaa.
biidn Allah, biidn Allah.
Wadanka Turkigay degan tahay, resultigeeda waa maqlaysaan, waa hooyo, aniga laftarkaygu hooyaanahay. Maasha Allah, hooyooyinka Soomaaliyeed amba dumarka Soomaaliyeed inay isqurxiyaan, caafimaadkooda ka taliyaan uun baan ugu baaqaynaa. Maasha Allah.
Aada weyn, aada weyn. Wallahi Ikraane, waxay barta xataa noloshayda dhan ee cuntada waan eegaya iminka. Waxaan oranaya waxan maxaan faa'iido ka helaya, waxana maxaan khasaare ka helaya, maxaa faa'iido igu jiraan ku xisaabtamaa iminka.
Absolute.
Marka horena maan aqoonin, hooyo aan aqoonin baan ahaa, calashan wixii ka hor yimaado baan cunayay run xaqiiqatan.
Aad iyo aad.
Haddase waxaan bartay xataa cuntadaydii baan bartay, waan is odhanaya xitaa ilmaha markaan siinaya waxaan odhanaya ilmaha waxaan maxaa faa'iido maxaa ugu jira, waxana maxaa khasaare ku jira, waan ku xisaabtamaya. Laakiin marka hore waan iska cunayay.
Macni waa waxaad soo baratay, waa waxaad soo baratay, aqoonna aad u soo yeelatay.
Macnaha cuntadaan bartay. Aada weyn,
Iminka cuntada wax laga helayay iyo cuntada aan wax laga helayayna hadda waad kala aragta, laakiin markii hore meelay kaa xigta ma aad garanaynin.
aada weyn,
Waa sidaan aniguba ahaa.
aada weyn.
Marka aad baan waqtigaada qaaligaa kaaga mahad celinayaa, waana
Xataa Ikraan meeday, aniga waxa laygu sheegay thyroid xanuuna baa laygu sheegay oo qanjee maxay tahay cunaha ah.
okay.
Dhaqtar dhawr dhaqtar baan tegey, dhaqaatiir badan baa qaliin ii dirtay. Alxamdulilah, kiniin ma qaato. Ma garanayo meeluu ka dhacayo, Ilaahay baa mahadda iskale. Maba garanayaba xataa halkaa cunaha yare baro waxaan ka dareemi jiray buurnaha yar baan ka dareemi jiray oo daalka faraha badan iyo dhiig la'aanta iigu wacnaan jiray.
Walaale, ma garan karo, mala nafaqdaradii wixii bay ahayd, ma garan karo wallaahi, ma garanayo, maasha Allah. Ilaah baa mahadaysa.
Thyroidka sidiisuba horta waxa weeyaan fiix inagu waxaynu u naqaano, waxaanu ka bilaabnaa nafaqa darrada ayuu ka bilaabmaa. Waa qanjidh dheecaan qalada sii daynaya. Dheecaankaasina markii ha dheecaanku haddii uu nafaqo leeyahay, jirku u kala diraya. Haddii uu waayo wixii uu u baahnaa, qanjirkuna isagaa markaa wax qalada sii daynaya. Marka waa waxyaalaha noocaasa. Ilaahay hadduu kaa kaxeeyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad aad baad u mahadsantahay walaalo, waqtigaada qaaliga. Insha Allah dhammaantiin waa idin soo wada dhaweyneynaa, intana daawanaysa, intana daawan doonta. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta waqtigiina, ka faa'iidaysta waqtigu waa maruu kaa faa'iidaystay, maraad adigu ka faa'iidaysato. Asalaamu calaykum.
Waa seefa, insha Allah.
Iyo walaashay, aad baan kuu salaamaya adigana.
Walaasha caawa mahadsantiin dhammaantiin, waan salaamayaa.
Adigana sidoo kale. Asalaamu calaykum. Hayo walaalo.